Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa igala socotaana waa hee Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maxaa sheegteen? Xaaladiina ka warramaan? Waa idin fiican, alxamdulilah. Ducadiinina waa arkay iyo dhiirigelintiinii, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan haystaa famil aad u qurux badan, walaalo aad ii jecel, maasha Allah. Allah ii kiin daaya, Allah ii kiin dhowro. Ma rabo inaan hadalka idinku sii dheereeyo, wixii hadala diba u dhiganaya, laakiin maxaa i wadahay maanta? Maxaa i wado horteyda? Maxaa yaalo dhinacayga? Maxaa yaalo? Waxba lagama qaban karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo imaadeen bustayaal. Hadda mideeda kaleeto waa ujeediin alaabtii daraad noo imaaday, qamaaradii. Aniga xabidkaasan juc isku soo siiyano, waxba lagama qaban karo. Maanta waxaa noo imaadeen bustayaashaas jilicda san ee qaboow, ee kuwii TV-ga lagu daawanayay ah, ee waxaan idin dhahay alaabteeshinka ah, ee waxba laga qaban karin, ee saa ujeediinba hadeertaan kursiga ii saaran. Sidoo kale busto kastana wuxuu leeyahay uu wataa barkintiisa. Hadda saa ujeediin aniga waxaa ii saaran buste maaruun ah, waa ujeediin barkimihiisiina. Marka siday hadda saas iskugu kayihiin, adinkana waa u helaysiin. See idin dhahay, diyaar waaye. Kalar walba aa u baahan tahay helaysaa. Barkimaha waa barkimo aada u dun macaan, aad iyo aadna idin cajabin doono. Bustayaashana hadal ma karaanba, kalar walbaana ka helaysiin. Haddaan kalarada yeeloo dhan inta kusoo taxo anaa qarsoomaayo, laakiin kalaradii ani aan isdhahayo xoogaa kaamirada markaa aa ku shidid asxaabtaada way kula fahmi doonaan aa idin soo qaaday. Kalar walbaa helaysiin, black kalar idinka iina helayninba malahan. Dhinac kuleela helaysiin, buluugaana helaysiin, gareygaana helaysiin, waxaa helaysiin kafaygaana helaysiin. Adinka kalar iina helayninba malahan. Adinka le hal idinka arko orderkiina iyo dalabkiina. Sidoo kaleeto bustayaashan waxaa u isticmaali kartaa dhowr siyaabood. Xataa haddaa rabtid hugsasho jiif habeenkii waa u isticmaali kartaa. Wax aysan galaynin ay diidayaanba malahan. Sidoo kale waxaan haynaa oo ayagana aa naga heli doontiin insha Allah safarkan safarka ku xiga imaan doona maryaha barkimaha iyo maryaha iswataan oo liidka dheer ah oo sariirta markii lagoglasas loo saarayo, ayagana insha Allah waa heli doontiin. Sidoo kale waxaa noo soo socdo go-yaashii Indunuusiyaanka ahaa ee fiskihii oo sariirta weyn oo 6 by 6-ka iyo 5 by 6-ka ahaa, oo maxay ahayd channelkayga hore aa ugu aragteen. Safarka jidkuu kusoo jiraa, channelka isha ku haaya kuwa aana hore loo arkin, oo waxaa idin dhahay haddaa aragtiin dhareerka idinka soo di'i doonaa soo socdaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Bustayaasha kalaradooda intaasaan kaga baxayaa. Alaabtan ciddii taqaanaa taqaano, cidda aqoonina hadeertaan iska barta. Waa maryihii jiifka. Intaas wax ay macnaha sadka saasuu u dhammaystiran yahaybo aa ujeediin. Wuxuuna leeyahay kalar walba. Inta kalar ee hadda ii dhow aa idin tusaa hadduu Ilaahay idmo. Kan hadda saa ujeediin kalarkiisa waa kaasa. Kabihii bahasha saabuunta lagula marsanayay, kii la xiranayay, shukumaankii madaxa, shukumaankii lagu tirtiranayay, si dhammaystiran waaye. Kalarkan hadda waa kana, kalarka kalena aan idin tuso. Waxaan rabaa kalarkii hore aan idin tusay inaan maxay ahayd iska gudbiyo si uusan wejigayga idinkaga qarsoomin. Kanna saa ujeediin macal shan lagu wataa. Shanadan waxaa idin dhahay caadi maaha, waxba lagama qaban karo. Waa pinky iyo white. Kii hore muxuu ahaa? Kafay iyo white. Kanna waa pinky iyo white. Kana pinky maa pinky adigu wuu ka duwan yahay, wax yaray kalar ahaan ku kala duwan yihiin. Waa laba, wayna isku egyihiin, wax yarna way ku kala duwan yihiin. Marka alaabtan waxaa idin dhahay hadal way ka dhan tahay.
Kalarkaa rabtidaa ka helaysiin, adinka le hala idin arko. Sidoo kale afarta xabo aa ujeediin hadeertaan waa afar company, waa afar design. Mid walbo kaa kasoo dalbatid waa helaysaa, mid walbo kaa kasoo dalbatid waa helaysaa. Haddii aa imaan karin xaafadda, anaga horta dukaan ma ahan, gurigeena ku dhex iibsanaa. Taleefonka lambarka ku qoran ciwaanka aa soo wacaysiin. Haddaa adi imaan karin, delivery gurigaaga lagugu keenaa. Lacagta iska soo diree, waa laguu keenayaa. Haddaa imaan kartid, waa lagu tilmaamaa, waa imaanaya, kii ku cajabiya dooqaaga noqdo aa baxsanaysaa. Halkaasaan kaga baxayaa maryihii jiifka iyo bustayaashii. Waxaa halkan ii yaala duvet weyn. Cabdifataaxaan jeclaan lahaa inuu i caawiyo maadaama miis igu hor go-an yahay. Duvetgan saa ujeediinbo hore uguma jiro channelka asagoo colorkan ah ama design. Inta idinka arkaa inaa idin arkaa rabaaye, asagoo colorkan ama designkan ah channelka kuma jiro. Duvetyadii maanta imaaduu kamid yahay. Color walba ood u baahan tahay waad helaysaa. Waad nagu barateen anaga wax fiican oo quality leh inaan idin keeno. Kan hadeertaan laba color uu ka kooban yahay. Labada color uu ka kooban yahayna waxaa uga jeediin gogasha siduu u goglan yahay, sariirta markuu ku goglan yahay siduu yahay waa ujeediin. Waa white iyo grey, white iyo grey waaye. Daah grey ah iyo night white ah u isticmaalaysa iyo roog grey ah ama roog white, sida adiga ay markaas kugu soo baxayo gurigaaga. Alaabtan waxaa idin dhahay caadi ma aha. Duvetyada noo imaanayo midba midka uu ka dambeeyo wuu kasii quality fiican yahay, wuuna kasii qurux badan yahay. Color allaale iyo colorka adi aa rabtidna waa lagu dalbayaa, waad helaysaa. Hadduu dhamaadayna waa lagu dalbayaa. Adiga le ma aragtay, ha lagu arka gabadha walaashay ahay, qurux jecelay. Waa ogaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay jecel yihiin inay wax qurux badan iyo guri qurux badan ku hoydaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaa noo imaado nagu cusub dibqaadyo. Kana dhulka iska dhigaya. Dibqaadyo cusuba maanta imaadeen, inta lay kor saari karaa, waxba uma dhimaayaan. Halow halow, mii maqashaa? Mii maqashaa? Microphone ma hayaa, dibqaad lee la marooya. Ani markaa arkay kow microphone umaleynayo, waayo microphone saanaha jira maho ayaantaan. Intii ii dhawaa idiin soo qabta, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga eh, saa ujeediinba dabqaadyadan hore channelkeena uguma jiraan, way cusub yihiin. Waa dabqaadyada cusub oo maanta noo imaaday. Feere ma ahayaa oo dharka lagu feereynayo, dibqaad lee la marooyaa. Dabqaad lee la marooyaa. Ka sheekee, caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Alaabtan kale ka waran, birqabata haddana isjiidanayso. Caadi maaha wallahi. Dabqaadida marba marka ka dambeyso midkii aa hore u ogeed maaha, mid cusuba imaanayo. Ka sheekee, halkaas saasaa uga qaade, dhuxusha halkaas saarane, markuu sidaa kor kasii saare, hadal way ka dhantahay. Alaabtaana hore muyna u arkin, soo maho? Channelkan kuma arkin. Dabcan waa taqaanin dabqaadyadan alwaaxa ah, laakiin channelka kumayna arkin. Way cusub yihiin. Maanta waxay ku imaadeen order, dadaa soo dalbaday, saasay ku imaadeen.
Laakiin waa igu aragteen anoo isticmaalaya, waa jeclahay. Wuxuu ku jiraa channelkayga anoo uunsi ku shidaay, sariir aan u isticmaalay. Sidoo kale waxaa jiro wax sidii cuudka iyo uunsiga looga daba dhacay haddana oo kaleeto looga daba dhacay oo aan soo celinay, waa carfisooyinkaas. Weliba carfisadaas aadaa looga helay, carfisooyinka kale oo dhan way naceen dadka, tanayba aada ugu waalan yihiin, soo dalbanayaan. Way imaadeen carfisooyin ayagoo fara badan, midba midda kalena kasii caraf badan tahay. Ha la idin arko awo gabdhihii carafta jeclaa. Yaa tanna waaba taqaaniin, bal idinkagama sheekeynayo. Waa dhuxushii uunsiga oo dabqaadyadan loo isticmaalayo. Yaa marka dabqaadyada qaaraa ka booday, waxaan u booday carfisooyin. Dabqaadkan ka warama, isagana maanta dabqaadyada cusub uu kamid yahay, hore uguma jira channelka, designka cusub ee maanta noo imaaday waaye. Sidoo kale waxaa jira dabqaad aan hore noogu aragteen, laakiin maanta wax yar ay ku kala duwan yihiin. Kuwii hore birqabad ma lahayn, kan laakiin birqabad wataa, saasay ku kala duwan yihiin. Waa buuxa mugo, haddii rabtid diyaar waay. Dhuxushiina waa tana, waa noo buuxda ayadana, ma fahamteen? Marka inaa hadal hadal le dusha laga saarnaada maaha, asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye waxaa u baahan tihiin abaa ayaan soo waca lambarka furaha dadka oo uu ka qaldanaa waa u saxay, balaastiya u raaciyey, furihiya u raaciyey. Sidaasay WhatsAppka hadday save garaystaan ugu heli karaan. Waxaa igu soo celceliseen lambarka WhatsApp ma laha, WhatsApp wuu leeyahay. Sida aan usoo qoray +2547 halkaas lee ka qabso, save gareyso, WhatsAppkana wuu ku geynayaa. WhatsApp wuu leeyahay. Wax alaali waxaa u baahan tahay, haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad Yurub iyo America joogtid, haddaad Kenya joogtid oo goboladan Wajeer iyo Gaarisa iyo North Eastern aad joogtid, dhinacan kaleeta Nakuru iyo aad joogtid, meel walbaad joogtid, alaabteena haddaad u baahan tahay way kusoo gaaraysaa. Waxaana diyaar u nahay mar walba inaan customerkeena aan qancino oo raaligelino. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noogu xiran tihiin iyo sida quruxda badan oo aada nooga adeegatiin intaba mahad celinteeda leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta hore iila joogteena ila sii jooga, waa idin jeclahay. Commentiyadiina iyo sharetiina iyo liketiina waxay ii tahay dhiirigelin. Waxaana idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, ii like gareysaan, weli aa iisii share gareysaan, haddaa awoodaan statuska WhatsAppkiina aa ii saartaan. Kolleytaba waa idin ogahay dad qalbi fiicana tihiin, insha Allah. Waxaan idiin sheego kale ma bahaayo, farxadda iga badan maadaama aan leeyahay family jecel oo aada ii jecel oo i dhiirigeliyo oo wiilal iyo gabdhaba leh oo walaalahay ah. Waxaan idin leeyahay mahad korkiina ha ahaato. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.